Maya Garaad, su-aalaan ku weydiina haddaba Garaad, maadaama aad xogogaal hoose aad u tahay.
Haye.
Garaadow, horta waxaa tiri Dhakool iyo boqortooyadii baa miisaan wada saaran.
Haa.
Marka
Saaray.
Xulufada Dhakoolna waa Firdhiye, Firdhiyana waa inuu marka halkaa isaga baxaa. Horta Garaad, waxaad ii sheegtaa sandalada iyo danta Dhulbahante kifid markaad wada saartay, aragtidaada adigu, aragtidaada ilaan adiguba hadda wax ku weydiinaya, danta Dhulbahante oo ku jirta Firdhiye aanu ka aragno haddaanu nahay gebi ahaan reer Khaatumo, dantayada aanu ka aragno inuu yahay ninka keliya oo soo far, wax kale way jiri karaan, laakiin soo far ninka isagu yani iscadeeyey oo clean recordna soo hordhigay waxqabad ah. Marka danta Dhulbahante iyo boqortooyada marka baa laga soo horjeedaa, markaad miis wada saarto, ma boqortooyada kula miisaan badnaatay? Bal su-aasha Garaad xoogaa kusoo noqo, please.
Caqliga horta su-aashaadu way siyaasadaysan tahay. Anuu odhan maayo Dhulbahanta boqortooyadu ka saameyn badan tahay way ka saameyn fiican tahay, iyadaa mudan midna odhan maayo, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Dhulbahanta doorashuu gelayaa, rag baa u tartamaya, Soomaalida kale la degana inay wada degan yihiin, dowladda wada leeyihiin, inay tartamaanna waa macquul. In adeer haddeer caawa waxaa la helayaa ragga daaqadda inta 10 qofoo daaqadda saaran, afarna isbedel doon tahay, afarna ay rabto waxa weye Firdhiya inuu joogo. Meel la yiri Dhulbahanta Firdhiya isku raacsanna ma jirto. Dabcan dadka isbedel doonkaa baan anna ka mid ahay. Haddeer qof weliba haddii aad reeraynayso oo boqortooyeynayso oo sandaladaynayso TikTok, so far intaynu hadda arkayno ee meeshan aynu joogno, aniga baa ka mucaarada, inta kale waa firdhiyeysan yihiin. Xaqiiqadu marka waxay tahay muwaadiniinta kala taageersan, qaybna isbeddelka rabto, qaybna ay firdhiyeysan tahay, baa reerkaasina ka mid yahay. Haddiise reason la weydiiyey, riski waa sheegay.
Haa, anaa fahmay. Waad mahadsantahay, Said Caliyow. Caqliga ma
Labada mudogaraad.
Maya, weli su-aal kalaa igu hadhay. Fiiri, threatka adigu marka waxaad hadda noo sheegtay inuusan dalada threatku yahay Firdhiyo soo noqoshadiisu. Halkaa adigoo noo qodobeynaya waxaa tiraa for that reason XYZ ayuu threat sandalada ugu yahay. Marka isaga iyo sandalada isagaa fudud, waa inuu baxaa. Ma ogta wixii waa inay isfahansiinaay cali, xooluhuna urtay isku gartaan, bini aadamkuna hadal.
Wuuba Sheegabe inaad wuuba sheegabe, wayba caddahaybe, taas golow ka caddeeyey. Waxa qarsoon iyo tuhun maaha Deganaade.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Dee Dhakool buu yidhi, anigu reerkaa Dhakool baa wax ka weydiinayaa buu yidhi, af cad.
Wax duuban miya oo record ah?
Maya, dee soo looma tegin, soo rag odayaal uma tegin oo dadku isuba tagayo oo waxa weye shirar la geli maayaanoo iyadoo beelaysan iyo iyadoo aan beelaysnaynba.
Marka wuxuu
Isagii habin wax kastoo dhaca isaga wax ka weydiiyaa.
Dhakool buu wax ka weydiiyaa.
Ha, madaxtooyadu dhex fadhiyaaba. Marka nin waxa weeye qofkii dhiiqaysta ee sadaladayda iyo reerkayga meelka dhaca ku waday haddii la dhex dhigay, fiiri adiga su-aal baan ku diraya, caqliga wax aada yeesho qofka lagama raadiyo. Ninka Caligeri ee caawa ee tareer ku ah, ninka la yidhaahdo xurmadle Garaa Cabdirasaaq Garasoofe ee aflagaadaynaya, ee isagu sandaladiisii iyo boosishinkeedii raba inuu ka hadlo, ee isagu booskiisa raba inuu matelo, ee isagu raba inuu nooceedii waxa weeye u sheekeeyo, haddii Firdhiya caawa uu raarta kursi u dhigo, kursi gaar weliba uga sameeyey madaxtooyada, oo yidhaahdo Calgeri maxaa la yidhi, horta xaggee degaan carro weyn halkan intaa jooga, imise xilal baa haysataan, intaa maxaa idinka dhiman, waxa ayaanu ku bedelaa qofka ma u baahan tahay? Haa, agaasimaha ku bedel, kaana saa ku samee. Haddii waxa loola yimaado wuxuu oranaya igu yeedha Dhakool, igu yeedha Dhakool, ha la igu yeedho. Waa wax cad inaad labadaas sano jirtay, wax qarsoonba ma aha.
Inaadan fiiri, sayidkow, sida aynu wada ognahay, maamul markuu meel yimaado, nin walba oo madaxweyne ah Wuxuu raadsadaa dad uu la shaqays karo. Waxaa dhici karta niman isaga reerkiisa ah inuusan ayna isfahmi karin. Marka mar walba wuxuu selection ku sameeyaa, handpick selection, weliba gacanta saa ugu qabqabtaa dadku uu isleeyahay waad isfahmi kartaan, maamulkana way kula wadi karaan, meeshaa rabtid way kula geen karaan.
Haddaynu isku soo dhacnay, haddaynu isku soo dhacnay, aad iyo aad.
Ma garatay?
Haa.
Marka Dhakool hadduu yahay ninka ay jifadan ay iska fahmeen, hawshana la wadi karaa, sidee buu marka tareed u noqday?
Dee seeba u dhici kartaa? Reerku matalaad iyo magac buu leeyahay walaale, soo maaha? Adiga reerkaaga caawa in lagu gacan dhaafo wixii wax laga waxaynaya, qof biyoole ah oo dhiiqaystaa wax laga weydiiyo, oo iyadoo xurmada garaadkaaga halkaa fadhiyo, iyadoo jiif caaqilkaaga halkaa fadhiyo, iyadoo waxgaradkaagii reerka matalaada kulahaa ee shaarkoodu xariirta ahaa ee taladii reerkaba loo daba fadhiyay, qasriyada cascas iyo gudguduudan aanu u dhisnay, birqbirqyada iyo madaxtooyada aan ka dhicin u dhisnay, iyadoo halkaa taladii reerka ay la fadhiyaan, haddii cid kale wax la weydiiyo, what you gonna think? Maxaa u malayn? Tareer kuma aha miya?
In adeerow, horta family walba wuxuu leeyahay siyaasi iyo caaqil, laba shaqo oo kala duwan bayna hayaan. Caaqilku waa wixii dee sama jeclaa iyo geedkii iyo arrimintii iyo dadka godobta kala gara iyo magihii iyo guurkii iyo de waa arrintii hoose ee familiga hoose. Ninka siyaasiga ana waa ninkan siyaasiga kale, isaga garna lama weydiiyo, magna ma kala qaado, garaadana lama shiro, cuqaalna wax ma weydiiyo. Waa ninka siyaasiga ah ee qeyrkiisa ah ee microfonka la haysta ee siyaasadda dhex ordaya ee xaydan. Marka reer walba siyaasina waa leeyahay, siyaasadda ku matala reerka, isimna waa leeyahay, dhaqanka ku matala reerka. Marka maxaa isku xidhay? Marka reer ballaadhan weeyaan oo maxaa kolley annagoo siyaasina waa leenahay na matala oo aan shaqo garaadku shaqo ku lahayn. Marka maxaa isku xidhi karaa? Ba anigu ma garan halkaa, ma garan.
Waxna waa siyaasi walaale oo xor ah oo banaanka joogo, dee siyaasadiisa inaad tashba waa siyaasi, ma garatay? Waxna waa nin laleeyahay reerkii baa wax laga weydiinaya. Still waad ka boodboodaysaa meeshaan aanu ku hadlay, meel kalaa kuu cad. Waxaan waxa kaala hadlayaa tusaale, caawa nin baa la rabaa ama in kursi lagu bedelo, ama nin baa la rabaa in ama kursi baa waxa weeye loo doonayaa, ama waxa weeye arrimo kale oo khilaafaada baa jira, ama waxa weeye howluhu way badan yihiin. Waxa howluhuna intaynu miidiyaha ka aragna maaha, inta la xaliya ee reeraysan ee ma garanaysaa ee baadiyeysan ee dadka maalin walba boqolaal kiis baa lagu xaliyaa magaalada oo dowladdu gacanta ku haysaa, ee dadkii waxbaa iskaga wada si noqonaya. Haddii marka kalsoonida ninkaa la siiyo, la yidhahdo ninkaa afka xooglaha halkaa maraya baa dareerka matalo wax laga weydiinayaa, meel ka dhac bay noqonaysaa in adeer. Ee macnaheedu ma aha siyaasi halkaa maraya oo reerka maxaa wax loo weydiin, waxba lama weydiin karo ilaa annaga nala soo maray. Macnaheedu maaha inaad tashba waa siyaasi, laakiin boosishka uu joogo uu matalaadiisa iyo la joogo wixiisa waa mid ka baxsan kii reernimo oo afka xooglenimadiisu meelaha la marayaa. 100 siyaasi baa lascaad dhex jooga oo waxa weeye siyaasiyiina, cidina kuma mashquulsana, cidina waxba ma weydiinayso cidina, laakiin kani kaabuu ka duwan yahay. Caddaynna waxaan kuu siinayaa caqligay, YouTube-ka dib u raaca. Waxaan wax laga wada shaqaynaya inay tahay baan kuu caddaynayaa. Maalin ma xasuusataa Garowe laisku laayey, Cusub Axmed iyo la dhex gelayay Puntland?
Doorashadii January last year.
Haa, odayaal ma la dira?
Ah.
Dhulbahantaa garaadda ma ahaayeen?
Ah.
Annaga yaa lagu matelayey? Fiiri marka.
Imise garaad baa tegey? Imise garaad baa tegey? Garaadkayagu waa tegey, ugaasku waa tegey.
Kiini waa tegey, ugaasku waa tegey, kajaacseed waa tegey, kawgaaryahan waa tegey. Annagana bosishka waxaa naloo geeyey Dhakool oo meesha marayey ninkii.
Marka garaad Jaamaca muu joogin, laakiin garaad Jaamac
Markaa ma joogin, ma joogin, ma garata?
Ah, markaa wuu maqnaa, laakiin cudurdaar baa la helayaa marka.
Hadduu baqan yahay bararka Dhakool baa u garaad noqonaya. Bal gardaradaa fiiriya dhulbaanta ku wada socdo.
Markaa muu joogine, maadaama uuna garaad ku joogin dee in
Hadda dee ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Maxaa lagala doonayaa?
Maxaad u aragtay adigu?
Dee waxaa u arkaa dagaal Dhulbahanta ku dheeyahay, xataa kiinu kabi ku jiro.
Waayahay, adigu mar haddii talada haddii laguu dhiibi lahaa
Dagaal batiqira dagaal batiqira weeye dagaalkii loma garata Dhulbahanta oo dhan.
Waayahay, adigu haddii laguu dhiibi lahaa maalintaa talada, yaad halkaa gelin lahayd oo Dhakool haddaad ka saarto yaad gelin lahayd marka?
Hadda waa ujeedaa.
Ilaan garaadkii wuu maqnaaye.
De reerka kole haddii reer reer loo tegayo, garaadka boosishka ku xiga anagu lena waa jiifka guud ee beesha. Anaga Baharsam haddaad taqaanana inaad jiifkaasaa xukumaa oo magaheeda iyo garteeda iyo siyaasadeeda isaga loo daba fadhiya. Garaadku guddoonka ducadu ku leeyahay gebigeedaba Baharsame. Wixii jiifka iyo caaqiladiisa ka hooseeya ay soo go'aamiyaan buu waxa weeye tig ku dhuftaa saxeexaa oo waxa weeye guddoomiya ducadana ku laraa. Laakiin reer ahaan Baharsame waxaa xukumaa cuqaashaas iyo jiifkooda. Haddii markaa reerka reernimo loo rabo, boosishka looga rabo, waxaa looga baahnaa haddii garaadku maqan yahay jiifka looga baahnaa. Haddii jiifku waxa weeye ka cudur daatana, caqilada kale ku xigxigaa looga baahnaa. Muhiimaddu waa intaa, ama qof garaadku soo igmaday. Laakiin dhiiqadan inaadan waa dhiiqo aanan halkan kusoo koobi karin. Arrimo fara badan oo dhiiqaa baa jira oo anigu aanan rabin haddeer inaan halkan ka baahiyo laga duubo oo caddayntoodii aan farta kaa saari karaa, proof cad aan farta kaa saari karaa.
Waay. Sayid Cali, haddaad mudi kale anaa aragtayda ka dhiibtay.
Waa laayay.
Haa.
Waana kaa tegayaa garaad, wixii hadhow baynu iska wareysana wixii hadhaaya shaawar baa qaadanaya.
Haa. Laakiin inaan iska joogta jeclaan lahaa. Anigu yara talageliya un baan ku siin lahaa garaad. Anigu hadda waan ku fahmay. Horta Sayid Cali oo xaq waad u leedahay inaad sanadadaada
Waad fahantay, balna fahansii garaad, maxaa ku helay?
Haa, anaa fahmay.
Yaa.
Haa, Sayid caqli ii kaari waa anaa fahmay. Sayid Cali Waxay tiri na fahansiiye.
Maxay tiri? Maxay?
Waxa Sayid Cali sheegayo.
Ma markaa idhi hadda waa baxaya shaawar iyo waxbaan aadaya.
Anaa ila hadlaysay.
Ha.
Marka Sayid Cali horta mid xaq waad u leedahay oo inaad sandaladaada iyo istinimadaada iyo mataladaada reerka inaad cidda kuu gacan dhaaftaa. Anigu waa khaladaan u arkaa. Anigu adnaanta dee ina garaad abshir inta la iska indha tiro in xukuumadani qof kale igu soo ciyaarsiiso inaad waad meel ka dhac, taa xaq baad u leedahay Sayid Caliyow.
That's the point.
Laakiin
That's the point anigu waan ka hadlayaa bes.
Negotiationka iyo wadooyinkaad u mari lahaydna adaa garanaya, waa qodob. Tan kale, qodhay iyo xeraday iyo xiniintay caqliga ku xiro weeye. Dhakool waa reer Awdoon, Sayid Calina waa Ciise Aadan, waa meeshay u dhimato laandheere hadduu jiro.
Haa, war haddaan fahmay ma awdoonba ax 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 mar hore intaa un maa lai sheeg, waaba fahmi lahay wixii ka dambeeye.
Waraadeed ka daa halkaa, halkaa kuma jirta, ka daa.
Caqliga ka xiro wey ninkan.
Masiibada hadda aad sii kicisay, war halkaa kuma jirta garaadeed.
Kowdhe ninkaas Sayid Cali waa iska kaftamaynaa. Waa jiif ahna buu ninkan haystaa leadershipka Baharsame iyo farihii Baharsame iyo siyaasadda Baharsame uu haystaa iyo jiif caaqilnimada Baharsame. Sandaladda ina Garaad Calina waxaa daag ab u ah miisaanka culus markay tagto waa reer Naalaye. Sayid Caliyow, haddaba aan si xaqiiqaa kuula hadlo. Sayid Caliyow, ina Garaad Cali waa heefu weyd, sandaladiisana inaa wiil hungurayn karaa oo sanku neeflaa inaa geeska Afrika ma joogo, ka iska indha tiraana inaad wuu lumayaa, taa weynu ognah. Horta waa qodob in reerkii loo gacan dhaafo oo taladii reerka laga duwana. Anigu u malaynayo Firdhiyaynu saa u bereeri karo inaan gacaliye waa khalad taasina. Laakiin Sayid Caliyow, reer Naalayo hanti intuu ka yahay waa garanayaa, farana intuu ka yahay waa garanayaa, siyaasina intuu ka leeyahay waa garanayaa. Na waxaa la waayey intaad Firdhiyo mucaaradi lahaydeen in wiil reer Naalayoo heyfi weydoo siyaasiyoo fuul akaademid ah intaad daba marisaan ninka la yidhaaho Dhakool inuu fiilada dhexeeda soo dhex fadhiisto, ashuunna halkaa kaga addimo, Dhakoolla bannaanka dhigo. Intaa haddii siyaasadda reer Naalayo goyn weyday, dee garaad wallaahi bilaahi laf cad baa toobin ku haysaan. Dhakoolla jaanis buu haystaa, walluusan idinka fuqayn. Caqliga ka xoro wey Dhakool.
Maqlaysaa in adeer?
Haa.
In adeerow, horta meesha afka laguu geliyey waxba ma yaalaan. Garaadku ma hadlayaan uga baxee.
Kool buu galay, wuu iswacay.
War mee garaada ku socda, waad ka tegayaa, laakiin waad ka tegay wixii kale uga dhigay wax badan taxta xidhamaan maayo.
War dayaxo ma hadli karaa? Dayaxo ma hadli karaa?
Maya, isug inaadeer malmuud gala.
Caqliga kaa horreysiiye.
Ay abti.
Afta waa ku salaamaya. Sii
Inaadeerow, dhegeyso, fiiri meesha afka laguu geliyay horta waxba ma yaalaan.
Haye.
Dhakool waa nin baharsama ah ama meesha ha taagnaado, Sheekh hebel weli baa la joogay isaga naftigiisoo kaabayay.
Oo reer Naalaya ah.
Oo meesha taagnaa keligii, meesha ma taagnayn.
oo Muxaafid ah.
Oo muxaafid ah.
Waa qodob.
Marka Sheekh Aadan weli lama sheegina, Dhakool waxa loo keliya loo soo dhufsaday ileen shirka waa wada tageen, waa wada joogeen. Inayna arrintaasi, it's not fair.
Oo midda kale, Said Cali mid buu inaku gaaday shirka nabadayntii Ciise Maxamuud iyo Puntland, Aadan weli ku jiray, Aadan weli.
Waa fadhiyey, ha, waa fadhiyey.
Ha.
Marka isaga keliya marka yacni meel digsi baa madaxa lagu geliyey.
Haye, ninka reer Naalaya isayaan waa ogahay, haye.
Nin yahow, garaadku waxau sida fiinta ilaa maanta 15 qol buu soo furtay, ilaa maanta waa daba ordayey, ma garta?
Mise qolka soo furtaa?
Ugu yaraan shan waa hubaa, shan.
Haye.
Waa midkii ugu badnaana 20 daqiiqo furna.
Alla Said Cali sad no Said Cali hadda ogaaday hana wuu dhala, isna waa nin baa meeshu ka fudud yahay baan garan waaye, haye.
Kii ugu horeeyey horta Dhulbahantoo dhan buu jifi jifi uga dhaansaday.